Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey furmaha dagaalka Laascaanood, taatikooyin cusub oo ay soo kordhiyeen ciidamada SSC, islamarkaana waxaan eegi doonaa taatikooyinkaasi iyo sida ay u shaqeeyeen. Isimada Puntland waxay soo saareen go-aan qaraar oo la xiriira doorashooyinka lagu wado 25-ka May inay ka dhacaan deegaanada maamulka Puntland. Dalkii ugu horeeyey oo 67% deymaha ka cafiyey Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiye ka tirsan dalkaasi la fariistay ayaan eegi doonaa, iyo Muqdisho oo laga mamnuucay in mas-uuliyiinta ay wadooyinka si fudud ku xirtaan. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeenimo ay Jimco sii baxayso, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 19-ka bisha May sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena aynu ka hormarnay. Wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in dhammaanba istaraatiijiyadoodii dagaal ay bedeleen ciidamada xaqudirarka SSC oo dhowaanahan isbedelo cusub ka sameeyey xagga furumaha dagaalka, oo dagaalkii shalay uu ugu dambeeyey kadib markii la ogaaday in ay la soo baxeen taatiko taliya Cabdimadoobe uu u arko in lagu soo afjari karo ciidamada Somaliland ee ku jira xerada Gooja Cadde iyo dhammaan dhulka SSC ku sugan. Istaraatiijiyadan ciidan oo hadda uun lagu baraarugay ayaa waxa ay tahay in dhammaan ciidamada SSC ay culayska saaraan inay kala jaraan wadooyinka sahayda ay soo marsiistaan, dhaawacyadan ay sii marsiistaan ee ciidamada Somaliland. Tusaale ahaan, wadada laamiga ah ayaa culayska ugu badan uu saarnaa dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay duleetyada bariga iyo galbeedka magaalada Laascaanood. Aagga Maraaga ilaa iyo marka aad fiiriso Samakaab, Dhabansaar ilaa iyo Yagoori ayaa gebi ahaanba ciidamadu ay wadadaasi jareen oo ma jirto sahay xilligan Somaliland ciidankeeda u imaan karta, ama dhaawacyadii ay marsiin jireen dhinaca Ari Caddeeya ayaa culays badan uu la kulmaya. Waxaana tani loo arkaa in taliyaha ciidamada guud ee SSC uu u adeegsaday istaraatiijiyadan sabab ku saabsan haddii ciidamadan go'doomin la geliyo inaysan kusii jiri karin xerada Gooja Cadde. War shalay uu sheegay xilli waraysi gaara uu bixinayay Garaad Jaamac Garaad Cali ayuu ku sheegay in ebel ay ka codsanayeen ama horaan ay ka codsanayeen ciidamada Somaliland in Somaliland ciidankeeda halkaasi ay kala baxdo oo inta goorigoor ay tahay oo aan leesgaarin la kala tago, laakiin hadda ay Somaliland codsan doonto in la siiyo waddo uun si ay halkaasi ugu baxaan. Taasi oo micnaheedu ay tahay in uu xaqiijiyey garaadka in gebi ahaanba xaaladda ay tahay in la go'doomiyo ciidamadaasi, markii meesha ay ku gaajoodaan dhibaato badan ay wajahaanna ay ku qasbanaan doonaan in ay iyagu halkaasi isaga baxaan. Haddaba istaraatiijiyadan dad badan oo arrimaha militariga si weyn ugu takhasusay ayaa soo dhaweeyey oo tilmaamay in khasaaraha SSC na uu ku yaraan karo islamarkaana uu ku badan karo khasaaraha soo gaaraya ciidamada Somaliland, halka ay sheegeen in ay sii adkaan doonto ciidamada Somaliland in Gooja Cadde ay kasii dagaalamaan iyo deegaanada kale ee ku hareereysan. Dhinaca Boolaha Xargaga ilaa iyo Maraaga dagaalkii ugu qaraaraa ayaa shalay ka dhacay. Dagaalkaasna ciidamada SSC waxay diiradda ku saareen in dhabaha laamiga ah ay iyagu la wareegaan, wax kastoo ay ku qaadatana ay jaraan sahayda sida joogtada ah uga imaaneysa Burco ilaa iyo Berbera ilaa iyo Hargeysa ciidamada militariga Somaliland, halka Somaliland ee ay aada moodo in ay hoos u dhacday kaartooyinkii ay dagaalka kusoo geli jireen oo lagu fahmay. Haddaba dagaalkan dhiig badan ayaa ku daadanaya, waxaana marar badan adag in la helo macluumaad rasmi ah oo ku saabsan tirada dhimashada, dhaawaca, burburka hantiyadeed dhinacyadan soo kala gaaray iyo weliba dadka rayidka. Qof goobjooga ah oo ku sugan magaalada Laascaanood, goobjoogna uu ahaa dagaalkii shalay, ayaa wuxuu sheegay inuu arkayay dhaawacyo iyo dhimasho labada dhinacba ah, laakiin uusan keeni karin tirada saxda ah.
maadaama meesha dagaalka uu ka socdo dhul buuraley ay tahay oo ay adag tahay in macluumaad rasmi ah si fudud durbadiiba looga helo. Laakiin wararka qaar ee SSC ay baahisayna waxaa lagu sheegay ugu yaraan 10 waaraad oo meydad sida in dhinaca iyo Oog loola aaday, islamarkaana ay u badinayaan ciidamada Somaliland ugu yaraan 200 oo askari in halkaasi ay ku waayeen oo saraakiil ay ku jirto. Inkastoo Somaliland aysan ka hadlin arrintan oo aysan rumayn ama aysan beenin, haddana Somaliland macluumaadka ay ka bixinayso dagaalka khasaaraheeda iyo khasaaraha ay geysatayba aad buu u kooban yahay. Tusaale ahaan, war ay shalay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland waxaa lagu sheegay in la soo weeraray ciidamadooda oo argagixiso ciidamada Puntland iyo kuwa la qalday oo ay ku tilmaameen in deegaanka ay ka soo jeedaan ay weerarkaasi qayb ka ahaayeen, ayna iska caabiyeen ciidamada Somaliland, maadaama 18 May ay shalay ugu beegneed Somaliland oo maalin dabaaldeg ay u ahayd, islamarkaana maalin dagaal aysan u ahayn sida ay hadalka u dhigeen. Laakiin Somaliland isla iyaga ayaa SSC ku eedeynaya markaasi in ay weerarka soo qaadeen. Haddaba istaraatiijiyadan dhabaha laamiga ah lagu qabanayo ayaa la mahadiyey, iyadoo aad moodo in culayskii saarnaa magaalada Laascaanood iminka laga dejiyey oo dagaalka uu yahay mid jihooyin kale aadaya, khasaarahana xaggaasi uu usii badanayo. Dhinaca isimada SSC go'aan qaraar ayay ka soo saareen doorashada lagu wado in ay dhacdo 25-ka May oo aan ku guda jirno, islamarkaana doorashadani waxaa aada u qoonsan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin fara badan, halka ay ku tilmaameen Saciid Cabdulaahi Deni inuu yahay nin doorashadaasi ujeedo gaara ka leh. Laakiin shir ka dhacay Qardho ayaa isimada waxay kula hadleen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni. Waxay kala hadleen arrimo badan oo xasaasi ah oo ku saabsan doorashadan iyo qabashadeeda iyo ciladaha ka imaan kara, xasilooni darrida laga cabsi qabo in madaxa ay la gasho Puntland iyo waxa xilligan lagu xalin karo. Hase haatee garaadada midkood oo lagu magacaabo Garaad Mukhtaar, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe iyo Garaad Mukhtaar, ayaa waxa ay ka hadleen Garowe, iyaga oo sheegay inay go'aamiyeen in doorashada golayaasha deegaanka ay sideeda ku qabsoonto, kadibna la isugu yimaado wadatashi guud halka la aadayo 8-da January 2024-ka, nooca doorasho ee Puntland ka dhacaysa, sida ay u dhacayso iyo sida loo soo qaban qaabinayo. Garaadada waxay Xuseen in go'aankan ay isla qaateen xilli madaxweynaha Puntland ay ku arkeen magaalada Qardho, islamarkaana hadda xaaladdu ay tahay mid degan, doorashaduna ay qabsoomeyso. Tani waxay dhabarjab ku tahay rabitaanka dowladda federaalka Soomaaliya Xasan iyo Xamse oo aan doonin in xilligan la qabto doorasho qof iyo cod ah oo Puntland ka dhacda, iyagoo leh rabshado ayaa ka dhici kara deegaanada qaar uunbay doorashadan ka qabsoomeysaa, halka mucaaradka ay ku doodayaan, daawadayaal, doorashadan ma dhici karto, maxaa yeelay Dastuurka Puntland waxa uu leeyahay doorashada deegaanka waa in mar ay ka wada dhacdaa deegaanada Puntland ee maaha in deegaanada qaar la soo horumariyo. Tani lama oga micnaha ay keeni doonto iyo weliba nooca natiijo ee laga dhexli doono, laakiin culayska saaran Saciid Cabdulaahi Deni ee gudaha iyo dibadda ahba waxaad moodaa in uu aada u sii xoogeysanayo. Dalkii ugu horeeyey ayaa 67% ka cafiyey deymihii uu ku lahaa Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku qaabilay wadanka Sacuudiga oo uu meerto uga qaybgalayo, iyadoo dalka Ciraaq uu noqday dalkii ugu horeeyey ee si rasmi ah ugu dhawaaqay in ay cafiyeen 67% deymihii ay ku lahaayeen Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Kulan ka dhacay Jeddah ayaana arrintan lagu shaaciyey, iyadoo ay guul u tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo xilligan la daalaa-dhacaysa ugu yaraan $5 bilyan lacag ka badan oo ah ilaa iyo mid la qaadanayay dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo dowladihii ka horeeyey oo ahaa deymo, in hadda xal loo raadinayo in laga cafiyo Soomaaliya si maalgashi ay u hesho Soomaaliya, ay hubka usoo iibsan karto, cunaqabateynta hubka looga qaado, iyo sidoo kale in culeysyada haysta Soomaaliya gebi ahaanba oo deymahaasi ay ugu weyn yihiin loo soo afjari lahaa. Ciraaq waa mid ka mid ah dowladaha walaalaha la ah Soomaaliya ee abaalka weyn usoo galay, waxaana dalkan sidoo kale uu kasoo kabanayaa xaalado dhibaato ah oo kooxda Daacish ay u geysatay, islamarkaana uu meel iska saaray gebi ahaanba kooxdaasi. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey oo aad ku daawanayseen barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.